Somalilan oo ciidamo geysay aagga badda heshiiska ku wada gaareen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Ciidamadii ugu badnaa oo la geeyay halkaas iyo sargaalka hogaaminaya oo ka mid ah saraakiishii argagixisada sida baaba-an ugu leysay aagga Laascaanood. Dowladda Itoobiya iyo dadaalada ay wado oo la ogaaday xogtii ugu dambeysay dadaalada uu wado madaxweynaha Somalilan oo doonaya in uu adkeeyo ammaanka goobaha ciidamada qaranka ay kusoo dhaweynayaan saraakiisha Itoobiya. Dadaaladii ugu dambeeyay Hargeysa ka socda ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku ugu soo gaaro, saabisgaar daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Soomaaliya, Somalilan iyo Itoobiya. Daawada aragtidaada qeybta hoose inoogu reeb. Hagaaga Somalilan ayaa markani ku dhaqaaqday wadadii ugu dambeysay ee dhaqangelinta heshiiska ay wada gaareen Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, halkaas oo 1dii bishan sanadan ay wada saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Korneel Abiy Axmed Cali, madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Heshiiskaas oo dhigaya in dhinacyadu iskaashi amni dhaqaale ay sameeyaan, sidoo kalena Itoobiya ay kireysato badda Somalilan iyadoo ay Somalilanna ku bedelanayso aqoonsi caalami ah, ayaa abuuray saxmad siyaasadeed aada u xoogan, kaasoo Geeska Afrika buuq badan ku furay. Wixii markaas ka dambeeyey, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dadaalo badan ku bixisay sidii heshiiskaas ay u kansali lahayd, iyadoo dadaaladeeda wada geysay meel walba oo caalamka, Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, IGAD iyo urur walba oo ay hortagaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waxa uu kala hadlay qadiyadan. Wadamada Afrika qaarkood ayuu kala hadlay, Jaamacadda Carabta xitaa waa uu geeyey, balse dadaaladiisu waxay noqdeen halbacaad lagu liso. Waxaa guuleysanaya dadaalada ay wadeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Haddaba iyadoo markani la doonayo in wejiga labaad ee heshiiska loo dhaqaaqo, ayaa waxaa loo baahday go-aanka dhanka fulinta ee xukuumadda Somalilan. Xukuumadda Somalilan ayaa saacadii lasoo dhaafay bilowday gabagabeyntii dhaqangelinta heshiiska, iyadoo qeyb ka mid ah heshiiskanna ay tahay in lagu dhaqangeliyo iyadoo la raacaya awaamirta ay siiyaan madaxda qaranka ciidamada kala duwan. Haddaba Somalilan waxay iyadoo goobjoogayaal iyo sidoo kale ay ka noqdeen in ay saraakiil badan soo dhaweeyaan oo magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Saraakiishaas qaarkood waxay tageen qeybo ka mid ah dhulka heshiiska lagu saxiixday si heshiiska loo gabagabeeyo. Haddaba inta aanay saraakiisha goobtaas tagin ayaa maanta mar kale ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Somalilan ah waxaa la geeyay aagga Lughaye. Sida ay xaqiijinayaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, deegaanka Lughaye ee xeebaha gobolka Awdal ayaa Somalilan ay geysay ciidamadan, waana ciidamo halkaas deegaanadaas ciidan fara badan la geeyay markii ugu horeysay. Ciidamadani waa kuwa fulin doona sidoo kalena sugi doona ammaanka aagga Lughaye inta heshiiska uu ka dhaqangalayo. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya ayaa halkaas la geyn doonaa si heshiiska ay usii gabagabeeyaan, fariisinna halkaas uu ugu noqdo. Tani waa mid ka xanuujinaysa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama marar badan ay ku baaqeen in heshiiska dib loo dhigo, balse uma muuqata in xilligan heshiiska dib loo dhigi doono oo gabagabeyntiisii iyo soo afjaridiisa ayaa socota. Haddaba aagga Lughaye iyo xeebaha ku teedsan ayaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa, waxaana Somalilan ay geysay deegaanadaas ciidamo fara badan, kuwaas oo ah ciidamadii ugu tirada badnaa. Ciidamadani waxay adkeyn doonaan ammaanka aagga Lughaye ilaa dhulka ku teedsan. Maalmihii u dambeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayeysay in dhulka Somalilan ay ku beerto argagixiso iyadoo adeegsanayso lacago. Waxaa dhowaan sirdoonka Somalilan ay qabteen xubno lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin kooxda Shabaab ee koonfurta ka dagaalanta. Haddaba ciidamada hadda la geeyay aagga Awdal ee Lughaye waa ciidamo tiro badan kana badan kuwii hore ee halkaas ku sugnaa. Sidaa daraaddeed ciidamadaas ayaa adkeyn doona ammaanka aaggaas inta aanay imaan saraakiisha kala duwan ee dowladda Itoobiya, kuwaasoo aagga Lughaye u tegi doona indhiindheynta dhulka baaxadda weyn ee loogu talagalay in heshiiska dhinacyada ay wada gaaraan lagu fuliyo, sidoo kalena loo dhaqaaqo wejiyada kale. Sargaalka hogaaminaya waa Baashe Yuusuf Faarax. Baashe waa sargaalkii Laascaanood argagixisada ku idbiyey, halkaasoo argagixisadii Sool, Sanaag iyo Ceemba ee SSC loo yaqaano cashir ugu dhigay. Waxuu halkaas loo soo wareejiyey aagga Awdal si uu u adkeeyo ammaanka. Ciidamada ayaa xaqiijiyey in uu hogaaminayo sargaal Baashe Yuusuf Faarax oo kamid ah saraakiisha sare ee ciidamada qaranka Somalilan.
Wuxuu amarka si toos ah kaga qaadanayaa madaxweynaha Somaliland, iyadoo sidoo kale maalmaha soo socda ay gaari doonaan saraakiil Itoobiyaan ah. Wixii markaas ka dambeeya waxaa bilaaban doonto in madaxda Somaliland ay tagaan aagga Addis Ababa. Ugu dambeyn heshiiska lagu dhawaaqo, ciidamada Itoobiyan ay aagga Lughaye la wareegaan, halka kuwa Somaliland korjoogto ay noqon doonaan oo aagga Lughaye dhulka ku teedsan ay ilaalin doonaan. Tani waa gabagabeyntii ugu dambeysay heshiiska. Dhinacyada ayaa dadaalo badan ku bixinaya, waana qorshihii ugu dambeeyey si dhinacyadu ay usoo afjaraan heshiiskaas. Somaliland ayaa isku dayeysa inaanay dheg jalaq u siinin qaylo dhaanta kasoo yeeraysa dowladda Soomaaliya, waxaanay u muuqataa in ciidamadan horka ee hadda la geeyay aagga Lughaye ay tahay go'aanka fulinta ay Somaliland xilligan qaadatay. Dadaalada socda waa in heshiiska la dhaqangeliyo iyadoo loogu dhawaaqayo tallaabooyinka ugu dambeeyay ee Somaliland qaadatay oo ah inaan loo aabayeelin cid kasta oo isku dayda in heshiisyadaas ay carqaladeyso. Haddaba carqaladeynta Somaliland marar badan ay la kulmeysay waxaa fashiliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dadaalo badan ku bixinayo inaanay heshiisyadaas fashilmin. Ciidamada la geeya aagga Lughaye ayaa wata in ka badan 13 baabuurta gaashaaman ee dagaalka, waxaana la geeyay agagaarka xeebaha, gaar ahaan goobta ay bilo ka hortageen saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya. Goobahaas oo saraakiisha militariga Itoobiya tageen waxay kusoo indhiindheeyeen qaabka istaraatiijiyadda ciidan oo ciidamada Somaliland loo dejin karo iyo halka kuwa Itoobiya la dejin doono, ayagoo go'aansaday inay qaataan doorka dagaalka argagixisada. Sidaas oo kalena goobahaas goobo fiican ayay ka degeen ciidamada. Ciidamada saraakiisha Itoobiyaanka ayaa go'aamiyey goobaha ay ciidamadoodu geen doonaan, halka dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn doonaan iyo goobta ugu dambeysa oo noqon doonta istaraatiijiyadda ciidamada Somaliland. Dadaaladaas socda waxay noqonayaan kuwo guuleysanaya. Somaliland ayaana aadeysa dhabaha horumarka iyadoo xilligan helaysa aqoonsi. Somaliland ayaa Itoobiya kowdii bishan kala seexatay is-afgarad oo Itoobiya saldhig ciidan kaga dhisanayso deegaanka Lughaye, kaas oo ay kala dagaalamayso argagixisada. Sidaas oo kalena baddaas ayay dhaqaale ka sameyn doontaa dowladda Itoobiya. Haddaba ciidamada hadda la geeyay halkaas ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey si ay usii kordhiyaan qorshaha ciidan ay madaxda qaranka Somaliland diyaariyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Saraakigaas Nuuxtaan, isagoo kala hadlay dardargelinta heshiiska dhaqangelintiisa iyo in ciidamada Somaliland ay ka adkaadaan ammaanka aagga Lughaye. Dhaqdhaqaaqan hadda aagga badda la geeyay wuxuu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor markii heshiiska la saxiixay kadib ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay diyaarinayso ciidamadeeda badda. Waxay u muuqatay in duulaan aysan ku qaadayn dhanka Itoobiya, balse ay dooneysay in dhanka Lughaye ay duulaan kaga qaado Jamhuuriyadda Federaalk waa Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas si looga hortago ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaarisay dadaalo iyo ciidamo aada u tababaran, kuwaas oo u carbisan la dagaalanka argagixisada iyo koox kasta oo duulaan ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, diidana nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda. Haddaba ciidamada Lughaye la geeyay waa ciidamo adag oo abaabulan, kuwaas oo noqon doona ciidamo cashar u dhigi doona cid walba oo isku dayda in heshiiskaas Lughaye ee heshiisyada ka agdhow fashiliso. Dadaalada ay wado dowladda Soomaaliyana ma noqon doonaan kuwo guuleysta, oo waxaa guuleysan doona dadaalka ay bixinayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Nabadgelyo daawada.